Munaasabad lagu xuseeyey habeenka Israa wal Micraaj oo ah habeenka la dheelmiyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Daryeel ee ku yaala magaalada Badhan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Badhan, Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo mid ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka degmada Badhan, gaar ahaan masaajidka Daryeel ee degmada Badhan, ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay habeenka Israa wal Micraaj oo habeenkii subanahayna Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee la dheelmiyey. Waxaana goobta ka hadlay culimaadudiinka degmada, iyagoo sheegay Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu ahaa naxariis loo soo diray caalamka oo dhan.
Ambiyada inaga khayr badnayd oo inaga fadli badnayd oo Ilaahay uu doortay ayaa rasuulka soo dhoweyn u samaysay. Soo dhoweyn buu u sameeyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa jamiicu lambiyaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu ka hajiray oo Madiina uu qabtay, nabiga waxaa loo sameeyey xaflad baa loo sameeyey. Waxaa la sii sugaayey intaasoo ayaamood baa la sii sugaayey ilaa markii dambe guryaha dushooda loo baxay.
Caawa halkan ragga fadhiya iyo ummadda dhegaysa dibadda joogta iyo ummadda kaga sallinaysa guryahooda joogta waa nasiib, waa waafajin Alle, waa mahad Alle. Waxaa cajiiba haddaba oo halka kan caawa qiso inta badan aa culimmadu taqaan laakiin aanay taban baa ka hadlay, oo waa maxay sababka nabiga loo kariyey samada? Muxuu yahay? Cilmigaa ku jira, waa in cilmigaa la raacaa. Diintu waa ballaaran tahay.
Dhalinyarada yararkaa marka waxaa laga rabaa inay nebiga taariikhdiisa bartaan. Nebigu markuu u diray Mucaad binu Jabal waddanka Yaman, wuxuu nebigu faray laba shay oo cajiiba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunaffiraa.
Nabiga sala Allahu alay wasalam in la dheelmiyey, xikmad maxaa ku jirta in laga kaxayey Maka oo la geeyey Baytulmaqdis? Sababta koowaad dhammaanna ogsoonnahay waxa weeye, nebiga sala Allahu calayh wasalama markii halka laga kaxaynayay nebiga sal Allahu alay wasalama waxay ahayd caama xusn, xilli sanad murugo ayuu ku soo beegmay, sanadkaasoo ay geeriyootay zawjadiisii Umalmu'miniin Khadiija radia Allahu canha iyo adeerkiisoo garabkiisa ahaa.
Naga raagin, Ilaahu naga sii oo caama oo meel walba ku caama. Ilaahay saasaynu ka bari kuwii nabiga jeclaada oo raaca oo ku salliya oo weyneeya Allah inaga dhigo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.